Sharma Boy, Mo Faarax, Kaynaan iyo heestii Soomaaliya, Soomaali baa leh.
Dhulkii qaniga ahaa maqabuuraa, qaran baa nahay, Soomaali, Soomaali baa leh.
Kii qaniga ahaa maqabuura ah, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Ka naxow nafta waa hees khalkhalkeeda wadata iyo reaction buuqiisa wata.
Somalia, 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 Somalia.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Ilaah weyn waxaan idinka baryayaa goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad inuu idin siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeye mid ah oo gacmaha haysaysta, geygeen iyo barwaaqo ah iyo calankeennii buluugga ahaa, buluugle oo sharaf iyo karaamo iyo cisi caalamka ku dhex jooga baan Ilahay idinka baryaa. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ku saarto, furaga baleelka saa noqotid qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo reactionada iyo arrimaha bulshada. Haddaad horey noola joogto, xeerta caashi ka mid tahay, koob shaaha usoo shubo, usoo fadhiiso. Hees lama oran karo, waa wadaniyadii oo qof ah. Waxaa ku jira fanaaniin, orodyahano, dad Soomaaliyeed oo quluubtoodu Soomaalinimada iyo qarannimadu ku weyn tahay. Waa Sharma Boy, fanaankii da'da yaraa ee la holin waayey, ee geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay sidii cagaha loo qaban lahaa, laakiinse sidaa uga dhex baxay, sidaa isagoo sidaa leh Ryan Giggs, sidaa isagoo ugu baxsanaya ka dhex baxay. Waa Kaynaan, waa legend of the legend Soomaali. Kaynaan ayaa heestan ku jira, Mo Faarax baa ku jira, Yaasin Halyey, waddanigii Soomaaliyeed ood wada garanayseen ee xaquudirirka ahaa, ayaa heestan ku jira. Waxaa heestan ku jira dad badan oo ciyaartooy iyo fanaaniin hore iyo kuwo dambe iyo kuwo dhexe, eegay, iyo muwaadiniin Soomaaliyeed. Qarankeenii bay ka hadlaysaa. Waxaa kugu waajiba inaad share garaysid ood barnaamijka like-ta ku boobtid maantoo kale, gacmahayna furan like-ta dheg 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 dheg, afarta adin iyo afka siina share garay. Eegay, xataa caashaqa dad wax bartay, dad wax bartay iyo hees khalkhalkeeda wadataan ii haya. Ku soco, libaax.
Dhulkii qaniga ahaa maqabuuraa, qaran baa nahay, Soomaali, Soomaali baa leh.
Somalia, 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 Somalia.
Soomaaliya, Soomaali baa leh. Waa Kaynaan oo aad moodaysa Cali Bastayn. Cadaygan iyo gidaaradan iyo dharkan iyo waxaan aad arkaysid waxay ka hadlaysaa waxaynu ahaan jirnay iyo waxa aynu haatan iyo maanta aynu nahay. Haddii aad ka fahamtid, Carabta waxay ku mahmaadaa: "Man dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yadi." Waxaan waxba kaaga 15 ahayn markaad geshid oo aad iska dhigdhigtid, waxaa tahay uunbaa soo baxda. Heestan waxay ka hadlaysaa waxaynu beri ahaan jirnay. Eegay, labiskaaga iyo dharkaagu waa kula barya tagaa, waana kula shir tagaa bay tahay Soomaalidu. Iyo maanta halka xaalkeenu joogo, waxba dhalaalka Jabaan iyo daaraha dhaadheer ha arkin malihid adigu. Dadkeenna iyo dalkeennu haatan sidanuu ku sugan yahay, waa inaad ku qanacsanaataa waxaa tahay. Sidaad uga bixi lahaydna waa inaad ku tala gashaa. Ku soco.
Somalia, Somalia, Somali bale.
Waa legend of the legend, waa Mo Faarax, waa wiilkii fakhriga cagihiisa kaga baxsaday, iyo Yaasiin Halyey oo dul taagan geelii aynu waxa weeye hiddaha iyo dhaqanka u lahayn. Yaa markay tuban tahay, tuban tahay, waa tan dhaafo dhaafoo looma kala tago. Markaan geela shubi jiray, yaa wadaanta saa markaan u geliyo, tuban tahay, markay tuban tahay waa tolleyo looma kala tago. Waa geeleyni iyo Yaasiin Halyey oo hadhuub labada dhagood haysta. Ku soco.
Somalia, Somalia, Somali bale. Somalia, Somalia, Somali bale.
Somalia, Somalia.
Waxaa iga soo horbaxay legend Soomaaliyeed, waa Saki Binu Xaaji, wasiirka arrimaha gudaha. Wasiir, waa ku salaamay adiga iyo saraakiishaada. Eegey, halgamaan Soomaaliyeed weeye oo tallaagadii arrimaha bulshada eegey kala baxaya.
Somali bale. Somalia, Somalia, Somali bale. Somalia, Somalia, Somali bale. Somalia, Somalia, Somali bale.
Soomaaliya, Soomaali baa le.
Markaad calankaaga, qarankaaga, dalkaaga, dadkaaga aad ku faanaysid oo kala qoqob iyo kala irdhayn iyo ummad Soomaaliya oo la kala eriyo marka aad ka soo horjeedid ood calankaaga iyo qarankaaga ku faanaysid, laandheerenimo ka wanaagsan ma jirto. Laandheere haddaad maqashid, laandheere laandheere dhalay haddaad maqashid, waa ninka calankiisa, qarankiisa, dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa Soomaaliya tuurta ku sita. Ama fanaan noqo, ama abwaan noqo, ama shiikh noqo, ama shariif noqo, ama ganacsado noqo, laandheere waxaa tahay markaad qarankaaga iyo dalkaaga dhibkiisuna ku damqayo, wanaagiisana aad ku farxaysid.
Cidna cid kama leh Cawaale, ciladna male. Cidna cid kama leh Cawaale, ciladna male. Adigaale anaale Cawaale, adigaale anaale Cawaale, adigaale anaale Cawaale, adigaale anaale Cawaale. Cidna cid kama leh Cawaale, ciladna male. Cidna cid kama leh.
Cidna cid kama leh Cawaale, isaguna cilad ma leh Cawaale. Calanka buluuga ummadda Soomaaliyeed, anigu ma idhaahdo shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed kelmaddaa meesha laga keenay waa kelmad gumaysi. Shanta Soomaaliyeed wax la yidhahdaa ma jiraan. Ummad Soomaaliyeed baa jirta, ummad Soomaaliyeed, sinji Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed. Laakiin kelmadaha la yidhaahdo shanta Soomaaliyeed iyo inta af Soomaaliya ku hadasha waa gumaysi dadban wey. Ha aqbalin, hana qaadan. Yaa shan kaa dhigay? Nin caddaana kuu yimi, gumaystaa ku kala qoqobay, wiil iyo abtigii kala gooyey, laba walaala ah kala gooyey. Mar hadda eegay oo yidhi isuma iman kartaan. Waa tabtii Jarmalka ku dhacday 1900 iyo dhowr iyo afartankii markii la qabsaday. Eegay, 91-kiina darbigii bay jabiyeen, iyagaa iska jabiyey. Laba walaala ah baa la kala irdhiyey. Waa tii shanta Soomaaliyeed waxa la yidhaahda. Yaan lagaa maqal, yaa muwaadin. Ummad Soomaaliyeed waa afkaaga, afkaaga bar, ummadda Soomaaliyeed bar. Ku soco. Calanka Cawaale cid cid kale ma jirto, isaguna cillad ma leh, laakiin madax kutida iyo daalimiinta weeye kuwa halkayna dhigay.
Cawaale ciladna male. Adigaale anaale Cawaale, adigaale anaale Cawaale, adigaale anaale Cawaale, adigaale anaale Cawaale. Somalia, Somalia, Somali vale say. Somalia, Somalia, Somali vale. Somalia.
Waxaan u malaynayaa inaan haddana arkayay fanaan Soomaaliyeed Liil Baliil, inaan meesha ku arkay baan u malaynaya. Ma indhahayga mise waa Liil Baliil? Waa la isugu yimi, ma maqashay? Waa isugu timi oo isma ogeyn. Riwaayad baa jiri jirta loola jiray "Waa isugu timi oo isma ogeyn". Ya waa Dacar, Aadan Dacar iyo Allah u naxariistee ninkii la oran jiray Sooraan, Allah yarxama, oo markii dambe isagoo shiikaa dhintay, Ilaahay jannadii Firdowsaa ka waraabiy, oo qabar harawo isugu imanaya. Waa isugu timi oo isma ogeyn biyo war maadigii doogta lahaa ee dibidaabyada geystay baa dowr ogolay. Isu kaa yardaayo, isu kaa yar daawada buu yidhi, labadayada kala dago, isu kaa yar daayo, isu kaa yar daawada. Ku soco.
Somalia, Somali vale. Somalia, Somalia, Somali vale.
Dal walba adduunka saanu dulmaray calankayga bluuga, saan isku laray sidii uu dhaqan baan.
Jamaahiirtii iyo qabaamirtii oo dhan baa isugu timi.
Saas isku raray faafiye fanki faan ugu daray dal walba adduunka, saanu dulmaray calankayga bluuga, saan isku laray sidii uu dhaqan baan, saas isku raray faafiye fanki faan ugu daray geesiga, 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 geesiga iska ilow jaajuus leesiga oo raba inuu caayo Xamar iyo heebtiisa, alla heebtiisa arka.
Waxaa halkan maraya waa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee burburkii kadib dhalatay oo adduunka u kala mushaaxday oo midba maanta meel joogo, laakiin walaalnimada, Soomaalinimada, qarannimada iyo dadnimadu ay midaysay kana tashaday madax kuti. Waxa aan halkaa ina dhigayna waa oday daalin oo been inoo sheegaya. Soomaaliya Soomaali baa leh. Cawaale cillad ma leh, Cawaale cidna kaama leh. Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo. Dadkaa geesi lagu yahay wadajirka, wadajirkiiyo midnimadaynu wax ku nahay. Uu yidhi dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhamin oo dhaaya saarna yaabkee, damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartay, dadku dhalan awoowi abtur weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii.
Dhab habreed wadaaga, maxaa la iska dhibaya? War walaahi walaalaynu nahay, kaasaana inaga dhexeeya. Aynu gacmaha isqabsanno. Sii share garay barnaamijkaas, waa kugu waajib maantoo kale gacmahayna furan, share garay.
Somalia, Somalia, Somali bale. Somalia, Somalia, Somali bale. Somalia, Somalia, Somali bale. Somalia, Somalia, Somali bale.
Oi, don't be perturbed. You don't gotta understand a single verb. Yeah, just stay
Soomaaliya Soomaali baa leh, oo yaa kaloo lahaa majeeris bay la wadaagi lahaa hataa. Ha! Soomaaliya Soomaali baa leh, Cawaale cillad ma leh, Cawaale cidna kaama leh. Waa hees qarannimada iyo midnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed muujinaysa. Waa hees taabanaysa dhuux iyo lafaha. Waa hees fanaan yar oo Soomaaliyeed oo burbur ku dhashay, laakiin qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa og uu soo qaaday. Waa fanaan, waxaa ku jira fanaankii weynaa Kaynaan Mo Faarax oo ah oo maanta hadduu qaran Soomaaliyeed oo cagihiisa saa isugu taagay lahaan lahaa, maanta Ingiriiska uma cararin, sanad walba koobka saasaynu usoo dafi lahayn no. Laakiin waxaa keenay qaxootiga iyo burburka iyo ba iyo hooggaa keenay Mo Faarax inuu cararo Ingiriis. Laakiin insha Allahu biidnillahi kariim, Cabdi Bila Cabdi oo kalaa mar labaad soo noqonaya, qarannimaa soo noqonaysa, midnimaa soo noqonaysa, ummadda Soomaaliyeed oo midaa soo noqonaysa, insha Allahu biidnillahi kariim. Guul iyo gobonnimaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto u rajaynaya, iyo farxad iyo walaalnimo iyo gacmaho aynu isqabsanno iyo qarannimadeennu aynu ka shaqayno. Adduunka waxaa weeye wadajirka China intuu leeyahay aad aragtay, isku duubnibu heerka ku gaar. Inaguna dhowr iyo 20 milyan baynu nahay. Soomaaliya oo dhan way yarayaanoo 16 iyo waxbay dhahaan, laakiin anugu 24 milyan baan u aqaan. Waxa isu taqaano ayaana caalamka kugu aqoonaya. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif bay tahay Carabta. Naftaada haddaad weynaysid oo sharaftid, dadkuna waa ku sharfaya. Marka tiradaada caadiga ah waa 24 milyan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya intii la oran jiray eega, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa 50 milyan. Yay kaa hoos bixin, 50 milyan wey. Weliba waxbaa dheer wey, waxbaa dheer eegey, 50 milyan wey. Waxaan kaloo ugu hambalaynayaa saaxiibkii Cawaale Aadan, nabar xaq darro Allah kaaga dhigo. Gabar dumaashidiisoo afka furatay saa wax ku tiri: "Salaamaad min kulli aafaad, Ilaahu waan dumaashada namaagin." Xalay beenka xalay ahaa waa TikTokgaasaan ka daawaday ninkaas gabadhaas waxay ku dhufanayso. Gabar dumaashidiisoo afka furatay Cawaale oo naasaha ka garaacday ilaa nigiskiis bay ka sheekaysay. Waa ceeb wey, foolxumo wey. Ilaahu waana dumaashadeeda naga sheekayn, waa inkaar wey. Nabar xaq darro saaxiib Allah kaaga dhigo. Guurka aad gashana wiil iyo caano, gabar iyo caano. Waxaa weye dadku weligood reer Jigjiga aad baa laydin hadhayaa, aad baa laydin hadhayaa. Hablihii Soomaaliyeed waxay leeyihin Jigjiga oo noqotay xabaarihii minweynta. Laakiin anugu waxaa warkaa u daayay inaad ummadda Soomaaliyeed tarankooda badinaysaan, saasaan u gartaa anugu. Laakiin dadku waxay leeyihiin maye, aad baa looga kacsan yahay Jigjiga. Wax allaali wixii min weynaa mid baa la cararaysaa, miyareer baa Jigjiga dhac mise arooska boodhari oo saa isu kala bixiyey oo islaanta hore cadhootay, buuq baa loo rayaa. Insha Allah reer Jigjiga aad baa idiin salaamaya. Sii share gare barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro. Waa walaaka Cabditacbure, barnaamijka iftiiminta xaqooyinka idileh. Heestan Soomaaliya Soomaali baa le waxay wadaa message iyo fariin dheer dheer oo mug weyn. Qofkii garanaya gadanaya buu yidhi, garanaya baa gadanaya boowe. Ninkii wax fahansan unbaa heestan micnaheeda garanaya. Xanuunka, bukaan socodka, cayayaanka, ilmaha xayawaanka, kuwa daalimiinta, cawro bacsan, dhulka soo fuur, habaarqabayaashii cunuga yar ee dhalinyarada miskiinkaa baxsanay. War ninkaas kabtiisu idiima gasho, cimaamadiisana ma haysan kartaan, oo wallaahi dhingad baa idinkaga fujiran. Eegay, sii share garay channelka, subscribe saar barnaamijkana, like ku boob. Maanta gacmaha, maanta waa in afarta adin iyo madaxu ku furnaadaa. Jaanis haddaadan afarta adinka madaxa waa inaad ku saartaa madaxa like. Tan intaan dib u kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinka tagaya warsan iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.